Munaasibadan ballaadhan ee loogu dabaaldegayo sanad guurada 57aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka hantiday maxmiyaddii Ingiriiska oo ku astaysnayd 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Madashaas oo ay ka soo qayb galeen kusimaha madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee Kulmiye iyo UCID, shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, safiirada dowladaha Turkiga iyo Jabuuti u fadhiya Somaliland, saraakiil sare oo ka socda dalalka ay saaxiibka yihiin Somaliland, golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo badi haldoorka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey maalinta xornimada Somaliland ee 26-ka Juun.
Maanta awoyaasheen iyo aabbayaasheen iyo halgan dheer kadib waxay ku guulaysteen in 1960-kii Juun 26-keedii gacanta laga saaro oo Ingiriis calankiisa ka laalaabto oo noqono calan Soomaaliyeed, calankii koowaad ee u horreeyey ee laga taago Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo maantana caasimadda Somaliland ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu xorriyaddii la soo noqonnay 1991-kii, 18-kii May ayay ummaddii reer Somaliland mar labaad go'aansatay inay xorriyaddoodii markii horeba ay ula tegeen dowladdii kale Soomaaliya inay la soo noqdaan. Taasina waa mid ku timiday rabitaan shacab, mid laga noqonayana maanta ma aha, cid u fadhidaaniyana jirin. Mar walbana innagu waxaynu diyaar u nahay inaan wadahadalkii Soomaaliya Somaliland socdo, innagoo ujeeddadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdaa aan ku heshiino walaalaheen, oo iyaguna danahooga ka tashadaan, innaguna kuweenaan ka tashano. Mar walba diyaar baanu nahay in wadahadalkaasi, laakiinse walaalaheen waxaad mooddaa inay ahayd dad ina qabsaday inay ahaayeen oo kale, ee dad aan maanta isku tegnay oo walaalnimo iskugu tegnay sideeda uma dhaqmaan. Iyo maanta iyagoo maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka talin dowladaha ka dhasha halkaasi, mar walba ay ku hadaaqayaan Lowyacaddaan ka talina ay ku hadaaqayaan. Waa nasiib darro. Waxaa le madaxda cusub ee dhalinyarada ee Soomaaliya maanta loo doortay, waxaa le jidkii kuwii hore ay ku hallaabeen iyayna marin. Dunidu horumar bay gaadhay, qof walba waa lagu ixtiraamaa ra'yigiisa. Ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland go'aanka uu qaatay inay ku ixtiraamaan oy danahoo ka tashadaan oyna isku daalinin Somaliland ayaan iyagana fariintaasaan u gudbinaya.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dalka Jabuuti ku hambaliyeeyey sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay maalintii dalkaasi uu xornimadooda ka qaatay gumaystihii Faransiiska.
Hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadana caawa ku beegan sanad guuradii 40aad ee ka qaateen iyaguna mustacmaradii Faransiiska, oo kuwii aynu berigii u gobol xaadhina ciidan iyaguna Soomaali weynta aan doonaynay inay nagu soo biiraan ka mid ahaa, laakiinse qaran goonida noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkiisa waxaan idiin soo gudbinaynaa anoo ka wakiila ummadda reer Somaliland afkooda ku hadlaya hambalyo iyo tahniyad, iyo in sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo iyo dhammaanteedba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ka jeediyey badhasaabkii 26-kii Juun maxmiyaddii Ingiriiska kala wareegay calankii madax bannaanida Somaliland, Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, iyo oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii maalinta goobjoogga u ahaa, iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
57 sannadood horteed ayay ahayd maalintii Ingiriisku dalka ka baxay. Nasiibna waxaan u yeeshay in maalintaa aan noqdo ninkii ugu horreeyey ee calanka loo dhiibay ee calan Soomaali leedahay oo xor ah ninkii loo dhiibay inaan noqday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqay. Maalintaa dadka joogay ee reer Somaliland qof waliba wuxuu islahaa adiga Xornimada helay. Waxaa laynaga doonayaa ama inala gudboonba dee inaynu dhaqaalayno calanka halkaa inoo taagan.
Sarreeyow ma nuqsaamow, aan siduu yahay eege, kaana siib waa kii Ingiriiska, kana saar. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maalintaa la i taagay anigoo dhallinyaro ah oo ordaya oo waliba shaqaalo ah. Caawana Allahu akbar, Allahu laka alxamdu walaka shukru, ya rab, ya raxiim, ya raxmaan, ya Allah. Caawana waa anigan idala hadlaya, hadal kama joogo, dibna ugu noqon mayno, hala ilaaliyo.
26-ka Juun 1960-kii waa maalintii aan halganka dheer ee 73-ka sannadood inagu qaatay aan ku guulaysanay inaan kaga hoos baxno maxmiyaddii Boqortooyada Ingiriiska ee aan muddada dheer hoos harsanaynay. Waxaase nasiib darro ahayd inaan xejisan kari weynay shan caana maal wax ka badan madax bannaanideenna qarannimo, iyadoo si hadda aan laga sheekayn karin gacanta uga gelinay cid aan xambaarsanayn mabaadi'deenna. Mar labaad ayaa xuska munaasabadda aynu halkan caawa u fadhino ee 26-ka Juun ayaa 30 sannadood kadib loo galay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray. Caawana ay nagala fadhiyaan raggii halgankaa ka galay qaybta libaax, mujaahidiin qaar badan ay naga hooseeyaan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina uu ka yahay ragga haldoorka ahaa ee maanta ragga, maxaan ku dhahdaa, gacanta soo geliyay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddiga kasoo kabashada abaaraha, u sheegayaa hawshaasu inay meel wanaagsan marayso, inay meel quruxsan marayso, in meel ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto oo ay ku tashato ay arrintaasu marayso.
Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa madashaa ku soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa qiimaha 26-ka Juun ay ugu fadhido Somaliland ee maalinta gobonnimada Somaliland iyo sida bulshada Somaliland ay horumar xooggan ugu tallaabsadeen. Qasriga madaxtooyada Somaliland si ballaadhan ayaa loogu xusay munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guurada 57aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddooda ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.